Qisadan waxay dhacday sanadii 2023, waxaana ay ka dhacday caasimadda dalka City Masar ee Qaahira, waxaana ay quseysaa dictorkan oo lagu magacaabo Doctor Cusama. Doctor Cusama wuxuu ka howlgelayay xarun caafimaad oo lagu magacaabo Nasir Institute, waxaana ay ku taalaa goob lagu magacaabo Sahil. Dhakhtar lafaha ku takhasus ayuu ahay, xarunta City uu ka howlgelayay. Maalnimadii ku aadanayd 4-tii bishii lixaad 2023 waxaa dhacday isagoo shaqadiisa ku jira Doctor Cusama in xilligaas ay soo wacday ruux haweeney ah, caawinaadna u baahan. Taleefanka markuu ka qabtana waxa ay tiri: "Doctore, waxaan haystaa bukaan guriga ii joogo, ma soo kaxayn karoo kale. Waxa aan doonayaa inaad goobtaada shaqada intaad kasoo tagto, guriga waan kuu tilmaamaa, halkan intaad noogu timaado, bukaanka halkan intii aad noogu daaweyso." Maadaama ruuxdaas haweeneyda ay xilligaa taleefanka Doctor Cusama kala soo hadlaysay codkeeda qof caawinaad aad ugu baahan ay u ekeed, Doctor Cusama codsigeed waa uu ka ajiibay. Waxaana dhacday in xilligaas dadka shaqada kula jiro.